Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in guddiga xaqiiq raadinta ee loo xilsaaray arrimaha khilaafka Soomaaliya iyo Kenya iyo xaaladda ka jirta xuduudda labada dal ayaa ka been sheegay halka uu salka ku hayo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Guddigan oo ka kooban toddoba xubnood oo isugu jiro lix xubin oo ka socota dalka Jabuuti iyo hal xubin oo ka socota urur goboleedka IGAD, waxa ay u xil saartay in lagu ogaado xaaladda ka jirta xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca gobolka Gedo ee sababay khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in guddiga ay noqdeen kuwa hal dhinac ah oo gudbiyey hadal ay ka soo xigteen wasiirka gaashaandhigga Kenya, kaasi oo dowladda Soomaaliya ku noqday ama kaag, isaga oo guddiga ku eedeeyay in dhowr jeer ku laabteen Kenya isla markaana ay diideen in la geeyo degmada Beled Xaawo.
Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax allo wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha, kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaan loo diray. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo cilaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances, long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana runtii arrin gef ah oo la khalday bay ahayd. Waxay kaloo ka hadleen inaanay ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ahi ka bixin deegaano muhiimah oo lagu dhibaateeyey markay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan Buusaar iyo Faxfaxdhuun iyo degaamadii aynu ka soo sheekeynay. Runtii markii guddida la sameeyey, sidaan horeba u sheegay, aad baan nuu soo dhaweeyey, laakiin waxaa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac iyo amankaag. Waxaan xasuustay markaan arkay warbixinta, ninaanu isnaqaan baanu habeen annagoo wada joogna fiid buu iga tegey. Subaxdii buu isoo wacay, markaasuu ni xalay markaan kaa tegey gabadh baanu isbarannay, waxaan rabaa inaan gabadhii arooso. Oo goormaad aroosaysaa? Berri baan rabaa inaan guursado. Waxaan ku dee dhaqan baynu leenahay horta inaad qoyska iyo gabadha iyo barato, soo ma ahayno? Wuxuu yidhi gabadhani nin aniga ka horreeyaba weligeed salaamu calaykum ma odhan, telefoonna kama qaban. Dhalinyara tiro aad baa u fahmaysaan. Dabeedna waxaan ku yidhi oo yaa kuu sheegay inaanay weligeed qofna salaamu calaykum odhan, telefoonna ka qabano? Iyadaa ii sheegtay. Dhammaan riboodka waxaa ku qoran Juma ii sheegtay, Monica Juma, wasiirka difaaca ee Kenya, sida ay tidhi, as Monica Juma said. Waxaa ku qoran riboodka Juma ii sheegtay. Riboodkii Monica Juma ayaynu markaa halkan akhriyayna. I wish inay iyadu qori lahayd, sababtay wax badan bay ka xishoon lahayd hadday iyadu qori lahayd, wasiirka difaaca Juma. Dhaliishu maxay tahay markaa? Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. Laba jeer bay Kenya ku noqdeen, Mandheeray tageen, waxaa laga bariyey Beled Xaawo u soo gudba, waa diideen.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.